Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo a kaga sugan tihiin, liibaana adduun iyo aakhiraba. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siraha u badan, siyaasadda sarasabaynaysa Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Walaalayaal, Genaraal Shegow, jananka geesiga ah ee ka soo jeeda Shabeellaha Dhexe ee beesha Shiidle Danwadaag, arrintiisu aad bay u culus tahay. Arrimuhu way kala culus yihiin. Genaraal Shegow nin Digil iyo Mirifle ku garab ah, isla markaasna Habar Gidir iyo Abgaal la dagaalami jiray buu ahaa taariikhdii hore ee la ogyahay. Isla markaasna Genaraal Bacbacle iyo Caanood iyo kuwo badan oo Hawiye ah ay ku weerareen Beriire iyo cisbitaalka xoogga federaalka Soomaaliyeed ee ku yaalla inta u dhaxaysa Tarabuunka iyo warshadda caanaha uu iska difaacay. Annagana warbaahinta SMC ah sidaasi aan u garab siinaynay, dulmiga lagu haayana aan difaaci jirnay. Laakiin Genaraal Shegow Maraykanka ayuu tegey markii uu wax ka fahmi waayey dowladda federaalka Soomaaliyeed. Maraykanka markuu muddo joogay, Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu yimaaday, waxbuu dibadda ka soo dhamaystay in loo dhiibo taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed ama taliyaha ciidamada lugta. Labadaasuu mid qorshaynayay. Balambiigiisana wuxuu ahaa in beeshiisi oo dulman, Shiidlaha Shabeellaha Dhexe iska leh, oo Hawiyaha lo'doodu ay ku daaqsadaan beerahooda, beerahoodana webiga lagu soo fasaxo, mararka qaar la dhibaateeyo, la kufsado, guryahooda la gubo, in uu dad ka soo dhigo, dulmiga uu ka soo saaro, isla markaasna dhulka uu xoreeyo. Labadii qorshe ee uu la yimaaday labadaba waa uu waayey. Taliyihii ciidamada xooggana wuu waayey, oo waxaa laga dhigay nin Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraaba yihiin oo Abgaal ah. Sidoo kalena taliyihii lugtana waxaa laga dhigay nin, ma arkayse, Mareexaan ah. Abaabulkii beeshiisii uu rabay inuu u galana culays baa laga saaray. Kadibna, ma arkayse, Uganda loo maray madaxweyne Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, maadaama Uganda sacadka ay degan yihiin oo warshaddii Soomaaliya markii la xaday sonkorta la marsiiyey Uganda dulaalnimadeeda, Ruwandana sidaasi loo iibgeeyey, oo Caydiid xaaskiisii xitaa hadda ay ku nooshahay dalka Uganda oo ay istirtirsan jireen oo isku shuban jireen. Rooble ayaan dhoweyd markii Kenya laga tahriibinayey maxkamadda Uganda tahriib lagu geliyey, oo meeshaasi isagoo xijaab xidhan diyaarad laga soo saaray. Markay Cabdiwahaabka dagoodiyaha u dhashay ay isqabteen, dacwadna uu ku soo oogay gudaha Kenya. Haddaba inahaasoo dhan markaan fiirino, markii ugu dambeysay waan sheegnay, lifena waa ka sheegnay, waan ku noqon doonaa. General Shegow waxaa weeye shir ayaa lagula galay magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi beesha shanaad ha la tirtiro. Sidaasi go-aan waxaa ku gaaray beesha Hawiye, khaasatan beesha Hiraab. Waxay go-aan ku gaareen in la tirtiro beesha shanaad, Banaadiriga iyo Shiidlaha iyo wixii soo raaca oo dhan iyo Madhibaanka kulli Danwadaag ayaan u aqaanaa aniga. Ee afarta da-ood bay soo galaan: Daarood, Digil iyo Mirifle, Dir iyo Danwadaag iyo Hawiye waay. Soomaalida shantaas waay, May iyo Maxaaga. Nimanka Makanaha la yidhahdo way diideen, waa kuwan hadda Hiiraan State wax ka dhisaaya, madaxtooyada $20,000 ku daray. Ha yeeshee, yacni in Hawiye laga dhigo, laga saaro meeshaasoo dhan, qorshaha wuu ballaaran yahay. Markaas kadibna waxaa meeshaasi laga dhaadhiciyey in sideeddii gobol loo noqdo Soomaaliya, sideeddii gobol ee Soomaaliya in loo noqdo. Hawiye waxay u arkeen 18-ka gobol in khasaare ay ugu jirto, waxba aanay heli karin. Sideedda gobol xisaabta ay ku dhufteen baa waxay tahay Alta Jubba, waxaa la isku dhahaa gobolka Gedo, gobolka Baay iyo Bakool. Ba.
Macnihi Alta Jubba, Baasa Jubbana waxaa weeye Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waay. Labadaa gobol Digil iyo Mirifle ayaa iska lahaan jiray. Sidoo kale Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Banaadirna yacni hal gobol bay ahaayeen, Banaadir ayay isku ahaayeen. Marka riyada ah hadda maadaama Hiiraan State inkastoo jooka ay tahay xagga ay tagtay oo Laascaanood Sool ay la tartamayso Daaroodka, saddex maamuluu u socda, annagana sidoo kale annagu aan mid afar noqono, aan sii dheeraano. Ujeeddadu waa sidaasi. Yacni sheeko waxaa la wadaa Shabeellaha Dhexe yaa u badan? Shiidle. Okay, haddii Hawiye laga dhigo, iyagana lagu sabaasabo oo la yidhaahdo Banaadir State baan soo celinaynaa, dee adinka ayaa guddoomiye baarlamaan ka noqonaya ama madaxweyne ku-xigeen ka noqonaya, maxaa ku jaban? Annaga Hawiyaana madaxweynea noqonaynaa, xitaa madaxweyne ka noqda si Banaadir State loo helo. Sideeddii gobol aan ku celinno, Shabeellaha Hoosena ma arkayse aan ku soo darno. Qorshayaal noocaasa ayaa la dejiyey. Taasi waa dhul ballaarsi, laakiin waxaa kaleeto meeshaasi ku duugan in khayraadka ku jira haradan Baraawe waxaa ku jira khayral caadi waa shidaal kuruud ayaa ku jira haradan Baraawe, sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Ceelashan Afgooye oo gaaska ah, adduunka energy baa hadda lagu tartamayo, waad ogtiin, Ruushka, Ukraine iyo reer galbeedka, in gacanta lagu dhigo. Waxaas oo dhan yacni trillionisaa ku jira Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, cambaha iyo muuska iyo babayga iyo qudradda iyo dadkan biyaha laga iibiyey marka laga reebo. Marka laba faa'iido arrintaasi markii la dejiyey, Shiidle saddex bay u kala jabeen. Kuwo waxay yidhahdeen: "Nimayow, annaga dhulkeennaa xoraysi u baahan. Shalayna sheegow waxaan kugu yeernay inaad dhulkeenna aad noo xoraysid, annagaa dhiban, annaga dhul dadow maxaan ka raadinaynaa oo aan horgallo aan ugu noqonaynaa, dad oo jaranjar aan ugu noqonaynaa? Maxaa Digilay Mirifle noo geeyey?" Kuwana waxay dhaheen: "Okay, adaan ku raacnay." Kuwana waxay dhaheen: "Intana manin, intana manin." Aduu saddex ay u kala jabeen. Qorshaha la dhisay baa wuxuu yahay marka kow, phase two baa dagaalka lagu gelayaa, waa ku dhuumanaynaa. Sheegowow, shalay adiga Hawiye ma la dagaasha? Haa. Laguma fahmaayo, Digil iyo Mirifle ay ku aaminsan yihiin. Ciidamo ururso oo reerkaaga u badan wejiga tus, kadibna Digil ururi waxaad ururin kartid, Miriflena iga fogey dheh. Lambar 50 noo qaba, Liibaan dhamaaqa kuu fadhiya Beriire oon Laanta Buur ka soo wareejinay, AMISOM dabada ay kaga jirto. Sidoo kale ma arkayse Badbaado Qaran sarkaalkii ahaa oo hadda loo dhiibay guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Afey, oo isagu ma arkayse Abgaal ah, ayaa meesha ku jooga. Qaybta 12-ka Abril oo meel kale aan ka howlgelin, Muqdisho degan, oo laakiin howlgalkeeda uu yahay guutada keliya ay leedahay Ceelsiniin iyo dhulkan Ceelwareegow, ayaa kuu diyaara ilaa buushka dhulkaa ka bilow. Laba aflaa kuu jooga, guutada lixaad, guutada toddobaadaa kuu jooga, beer yaraa kuu jooga oo Danab jooga, macnihii Gaaljecel baa kugu diyaarsan meesha la yidhahdo Shanta Caleen, meesha ay dhulkooda lagu haysto. Yacni o bay ku jiraan nimankan, Buurhakaba ma soo dhaafi karaan. Horta qorshaha sidaasaa loo soo dejiyey. Allore marka maxaa intaas sii dheer? Marka heshiis dhaqaale, shidaalkana waa la rabaa, statekana waxaa la rabaa, ma arkaysa, in Banaadir State loo celiyo, walow xisaabta ay ka qaldan tahay. Yacni Banaadir State haddii la yidhaahdo, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir haddii la yidhaahdo, haddii xataa la isku dara la yidhaahdo, iskuma darsamayaane. Yacni yaa ka talin jiray? Sow Xaaji Cumar Sheegow Digil iyo Mirifle soo kama talin jirin golihii deegaanka kontameeyadii markii la dhisay dowladdii daakhiliga ahayd? Yaa golaha deegaanka Muqdisho macnihi madax ka ahaa? Yaa afarta yaa ka talin jiray? Macnihi Digil iyo Miriflay ahaayeen. Xisaabta inay sidaas u dhigaanna way ficnaan lahayd, ilaan dhulku waa dhul Digil iyo Mirifle. Laba daraale, Soomaaliya stateyada state walba bad baa la yidhi, lockdown ma jiri karo state ah. Waxaan ilaa UN ka laga register gareeyey. Marka kuma xisaabtamin statekan inuu register garaysan yahay Baay, Gedo, Shabeello, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, macnihii in uu yahay kan Jubbalandna kumeel gaar oo laakiin dood ay taagan tahay Digil iyo Mirifle inay iska leeyihiin, oo calankana lix xidig weli uu yahay, ayna ku doodayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo lixda xidig xataa hala gooyo, iyagoo u hiilinayo Ogaadeenka oo dhulka boob ku jooga.
Marka war wuxuu ku idil yahay heshiiska la galay baa wuxuu yahay maanta dhaqaalaha meeshaan yaallay og yihiin iyo nimcada meesha taalla. $4 bilyan ayaa heshiis lagula galay Cumar Sheegow, macnihii Sheegow, Generaal Sheegow, in dagaalkan isagu generaalnimadiisi iyo khibraddiisi uu ku hogaamiyo, isla markaasna Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal inuu ka sifeeyo gobolka Shabeellaha Hoose. Haddii ogow, waa dadkii deegaanka deganaa. Haddii aad u fiirisid sideedda degme ee gobolka Shabeellaha Hoose oo 30 sano la dhibaateynayay, dadkii dhibaateynaya midna guddoomiye kama noqon, si kastoo 33 sano qori caaradiisii ay ugu haysteen. Waa degmada Daafeed, Digil iyo Mirifle ayaa guddoomiye ka ah, iyagaa haysta. Degmada Awdheegle Digil iyo Mirifle haysta, guddoomiye ka ah. Degmada Qoryooley Digil iyo Mirifle guddoomiye ka ah haysta. Degmada Baraawe, caasimadda Maryland, Digil iyo Mirifle guddoomiye ka ah haysta. Degmada Sablaale, Kutuwaarey, Digil iyo Mirifle weye. Degmada Afgooye Digil iyo Mirifle guddoomiye ka ah. Degmada Markana Biyomaal ayaa guddoomiye ka ah. Sideedda degmoba waa intaas. Marka sideedan degmo dadkii deganaa oo Digil iyo Miriflaha ahaa oo 33 sanana macnihi magac dowladeed iyo magac qabiil iyo magac tuuto iyo magac cimaamad diin lagu dhibaateynayo ayaa hadda yacni $4 bilyan in lagaga sifeeyo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal. Qandaraaska iyo ballanqaadka waa sidaasi. Ma loo fulin doonaa mise looma fulin doono? Ani ma ogi, laakiin ballanta meesha taalla. Marka $4 bilyan lacag yar maaha. Soomaaliya maanta 1 bilyan ma haysato dowladda Soomaaliya. $4 bilyan wixii lagula soo heshiiyey wax sahlan maahan. Haradaasi Baraawe, shidaalkaasi yaalla, nimcada taalla, ballanqaad baan u malaynayaa been ah. Nimankan intay hunguri kaa soo ridaan way kugu dangaarayaan, hadhowdiina dhabarkay kaa tooganayaan. Sheegow markay ku shaqaystaanna marka dambe way dili doonaan, maxaa yeelay tii dhex martay baan oga. Marka saa awgeed $4 bilyan mar hadday tahay, meeshaasi waxaa ku jira Ismaaciil Cumar Geelle, sheekadii shidaalka, shirkadihii tuugada ahaa, harooyinkan meeshaan ku jira iyo dantii ahayd in Shabeellada Hoose macnihii Hawiye uu la wareego. Intaas weeye. Hadhowdiina iyagu jareer jareer dhashay baa tiin in la yidhahdo, ilaan haddaba dhulkooda beeraha lagu daaqsanaya, macnihii xoolaha lagu daaqsanaya. Marka arrintu ma sahlana. Dadka waxay u maleeyaan wax sahlan, dadka waxay u maleeyaan inaan wax iska maagayno. General Shegow qandaraaska miiska loo soo saaray waa $4 bilyan in Shabeellada Hoose uu gacanta ku dhigo, Digil iyo Mirifle iyo Biimaal uu ka saaro. Laba daraale intaas waxaa sii dheer in shaqadaasi haddaba ay bilaabatay oo hadda aan idinla hadlayno Baraawe maalin Ilaahay keenay iyo habeen kasta in ciidamo doomo ay ku soo guraayaan Hawiye. Yacni Sheegow dhaqaaqiisi iyo Wallaweyn iyo ciidamada lagu soo guraayo waa is macni waa wax isdaba yaal. Golweyn iyo Buulo Mareer dadkii deegaanada beeraha sanadkan way fali waayeen, maca AMISOMta iyo Habargidirta way barakicinayaan. Daraadna jaamacii markii Janaale ay tagaayeen guutadan 14-ka Oktoobar oo Biimaalkii Digil iyo Miriflaha u badan keliyaa la rabay in la laayo, ciidamadii xasilinta ceelasha yimaada in deg deg loogu bedelaa la rabay, laakiin arrintii way fashilantay oo annagiina waa sheegnay. Arrintu way ballaaran tahay. Siyaasiyiin fara badan oo waxaa ku jira Digil iyo Mirifle ka soo jeeda oo aamusan ayaa ku jira oo hilbahooda cunaaya, hilbahooda la cunsiinaayo, dhiigooda la cabsiinaayo ayaa ku jira. Maantoo dhan hebel iyo hebel iyo hebel haddaan dhaho macno badan ma samaynayso. Waxaa weeye waa ay badan yihiin, way isqarqarinayaan, qaarkood bannaankay yaallaan. Qorshahan marka waa qorshe ku suntan, yacni plan A iyo plan B iyo plan C. Qorshayaal baa loo dhigtay plan A iyo plan B iyo plan C. Hadda haddaan kuu sharaxo mid si fudud aad ku fahmi kartaan ma ahan, laakiin waxaan rabaa inaan ku ekeeyo oo keliya weerarkan haddii aan laga hortegin, ceego aan lagu taagin, indho soo jeeda iyo dad soo jeeda haddii aanay ka hortegin, bal aynu dhowrna maalmo waad arki doontaan waxaan idiin sheegayno ciddii naga dambaysa, xataa haddii aakhira aan idinkaga hormarno. Waxaan ula jeedaa plan A baa degsan. Plan A ayaan wax kaaga taaban iyadoo dareen la'aan ah in midida uusta adoonan dareensanayn macnihi lagu soo dhex dego, markaas kadibna ma arkayse lagu dhammeeyo. Markii aad soo baraarugtidna lee aad tirahdid laa ilaaha ila Allah baa saxa, lee sax maan in lagu dhaho saaxiib meeshan wax kuma yaalaan.
Kii aad isku hallaynaysay, dadkii aadan ka shakisnayn, shiidlihii oo walaalaha aad ahaydeen, dhul aydan idinka dhexaynin, iyagiina dulmanaa, idinkana dulmiga ka baxa, iyaga islahaa. Shaxdooda waxaa ku qoran plan B, Buur Eyle ilaa iyo Buur Hakaba in ma arkayse macnihii idinku aydan lahayn. Plan C-na waxaa ku qoranba, si fudud baan kugu sheegayaa, qorshe Mawlid Macaani hadda ka hor uu ka shaqayn waayo. Ma taqaanaa Mawlid Macaani? Ma taqaanaa? Baashirkii Imbagati wuxuu la tegey Soomaali jareer iyo jileec wax noogu qaybiya. Ninkii hoteelka macnihii ay isla deganaayeen, Maxamed Qanyare Afraxaa ka diiday. Wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, dadku waa qabiil, ma shaqaynayso middaasi." Sheeko wuxuu waday, 9 gobol baan iska leenahay aan degannahay. 9 gobol waad degi kartaa, laakiin ma lihid, buu yidhi Qanyare. Sabab, nin kasta oo tintiisu adag tahay meesha uu joogo haddaad leedahay, dee Afrika oo dhan baad leedahay, maa ka talisid? Maxaa baasaboor u qaadataa? Mawlid Macaani saasaa lagu yidhi. Shiidle muu ahaa? Ani ma ogi. Falsafadaasi Kenya in badan macnihi dood la furay. Waxaa la yidhi qof walba oo tintiisu adag tahay ya iyo qof walba oo tintiisa ay jilicsan tahay Soomaaliya, sidaasi awood qaybsiga hana loogu qaybiyo. Qanyare iyo Xuseen Caydiid iyo lamber kow Hawiya ka hor yimaaday Soomaalida kale intaan macnihi la gaarin. Waxayna uga hor yimaadeen, waxay dhaheen dadku waa qabiilaad. Tusaale, ani hadda Mursado haddaan ahay, macnihii walaalkay ila dhashay timihiisa way adag yihiin. Laba qofood oo isla dhalatay baa mid tintiisu adag tahay, nina tintiisu ay bisbis tahay. Marka ma waxaad i leedahay walaalkay ila dhashay, isku aabba aan nahay, haddii tintiisu ay adag tahay, anigana tintayda bisbis ay tahay, yacni walaalkay jileecu wax la qaybsana, isku aabba aan nahay, isku dhaxal ma nin miya ani asaga? Isagana macnihii kuwa timaha adagu wax la qaybsanaa miya, oo aan ku qabiil ahayn, oo aan ku dhiig lahayn, aan ku dhaxal ahayn? Waxay dhaheen arrintaasi diinta Islaamkana ma ogola, Soomaalinimadana ma ogola, qabiilnimadana ma ogola. Yacni dadku qabiil bay ka soo jeedaan. Soomaalidu waa qabiil. 30 sano waxaan u dagaalana waa qabiil, dowladdeena waxaan u burburina waa qabiil. Marka haddii la yidhaahdo, Qanyaraa ku dooday markaasi, haddii aad dhahdaan, uu yidhi Mawlid Macaaniyow, qof walba oo tintiisu adag tahay yacni dhinac waaye, qof walba oo tintiisu adag tahay dhinac waaye, haddaad dhahdaan, sidee laysu dhexlaayaa? Ilaan Qanyare wuxuu yidhi laba qofood oo isla dhalatay baa qofna tintiisu jilicsan tahay, abuurka adigu ma lihid, qofna tintiisu ay adag tahay. Marka qabiil haddaan ka imaano, xataa dhaxalka sidee laysu dhexlaayaa? Yacni qofkan dhaxalkiisa ma la nasaqaayaa haddii tintiisu ay jilicsan tahay oo labadii isla dhalatay kana tintiisu ay adag tahay? Macnihi inta dhaxalkumale miya? Dhaxalkooda meel kale muu kala jiraa? Arrintaasi Kenyay ka soo shaqayn weysay. Waxaa lagu yidhi qof walba qabiilkuu yahay buu yahay. Soomaaliduna waa qabiil. Ilaa iyo Nebi Maxamed baa qabiil ahaa calayhi salaatu wasalaam, Quraysh buu ahaa. Midabkana adiga ma abuurin, shakliga adiga ma abuurin, sawirkana Ilaahay baa musawir ah. Waxa adigu gacanta aa ku haysid ma ahan. Adigu waxaad dhali doontid ma ogid, lagaala tashan maayo, Ilaahay isagaa musawir ah. Laakiin qabiilka Qur-aankay ku taallaa. Marka awoodaha rabbaaniga annaga ma faragashan karno, balse laakiin qabiil baan wax ku qaybsan jirnay. Soomaalidan qabiil bay u degi jirtay, daaqsinta qabiil bay ahayd. Nimayow, qabiilka aan ku soconno. Tii way shaqayn weyday. Mawlid Macaani Imbagaati ay la tageen. Waxaana lagu soo gabagabeeyey oo la yidhi haddii nin walba oo tintiisu adag tahay, yacni meeshuu degan yahay aad leedihiin, dee Africa yaa ka tin adag? Congo maxaa basaboor uga rabtaan fiiso? Kenya maxaa fiiso ugu tagtaan? Sida macnihi doodii ka dhacday waa Kenya. Hadda Kenyadan aad joogtidaa la yidhi, Mawlidow, maxaad fiiso ugu joogtaa? Tanzania maxaa fiiso ugu tegay? South Africa maxaa daldal waay. Marka ma shaqaynayso, sidaasaa lagu yidhi. Marka falsafadda plan C-ga waxaa weeye, waxay wadaan macnihii sida Hawiyaha ay usoo dhiibeen waay, oo hadhowdiina marka Macnihi lagu shaqaysta la rabo in laga dulbaxo oo iyaga nafsadooda jareertii idin dhasho wasal la yidhaahdo, sidii lagu samayn jiray 30kii sane ee lasoo dhaafay ilaa haddana lagu sameeyo, in macnihii ay dhahaan si Digil Mirifle un loo baabi'iyo. Nin walba oo tin adag meeshuu jooga annagaa iskale dhaha. Hadda falsafadaasna ma shaqaynayso, say ila tahay. Hadda ma fahmaysa? Dadku waa qabiil. Tusaale, maanta haddii Soomaaliya adoo joogo qof aad dishid, kow aa ka siisid, muxuu noqonayaa? Qabiil buu noqonayaa qofka. Qabiilku doona ha ahaado, ha qurux badnaado, yuusan qurux badnaanin, ha tima adkaado, yuusan tima adkaanin, qofkii muxuu noqonayaa? Qabiil. Qabiil baa meesha soo taagaya. Marka xaqiiqada waxaa weeye, Soomaalidu qabiil iyo qabyaalad bay ku dhaqantaa. Qabyaaladana daran ee qabiilka, rasuulka qabiil ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka falsafado dhaadheer oo fasiraad fara badan u baahan ayaa jirta. Marka waxaan dhihi lahaa Generaal Sheegow, haddii uu meel xoreynaayo, meesha qof iyo cod uu ka soo geli doono, dadkiisaa dulman. Shiidle waa qabiil la yaqaano, Jawhar iyagaa loogu magac daray, Shabeellaha Dhexe iyagaa iska leh, ha xoreeyo. Okay, haddii ma arkaysa askari meeshii loo diray buu aadaa ay tahay, haddii askari meeshii loo diray uu aadaayo, dalku waa federaal, Garow ma aadi karaa? Boosaaso ma aadi karaa? Askari qaran baana isagoo dhahayo waa ka howlgalaya, ilaan Galgala Shabaabaa jooga. Hargeysa ma aadi karaa? Berbere ma aadi karaa? Laascaana ma aadi karaa? Haddii intaas aanu aadi karin, gobolkiisana aanu xoraysan karin, oo Digil iyo Mirifle dhulkooda uu loo soo diray, xataa hadduu isagu soo aado way fiicnaan lahayd. Nimankii shalay isaga macnihii gumaadaya haddana gumaadaya hadday usoo direen, waxay ila tahay inuu qaldan yahay. Marka walaalayaal, sheekada General Sheegow aad bay u culus tahay, sida aad moodeen ma ahan. Haddii aydan ka horteginna waa la idin qabsanayaa. Isagu waa shaqaale, Shiidlana lama wada qabo. Haddii aad ka hor tagtaanna waa ka. Laakiin qorshahan aan sheegayno in uu jiro waxaa ka fahmi kartaa, yacni marka aan annaga ku dhufannay ama aan ku dhufanno sirtaan aan qarxinno, dad fara badan ayaa karkari doona oo iyaga wax la waday, hoosta wax kala waday. Maxay u karkarayaan haddii macnihii boog aynan anagu taabanin oo xaqiiqo jirta? Ilaan Shiidle iskama lahan Shabeellada Hoose, derisna ma nihin, labada gobol marka laga reebo, yacni dhul iskuma haysano, dagaalna ma dhex marin. Maxay la karkarayaan? Sheegow yaan lasoo adeegsanin haddaan dhahna, maxay u karkarayaan? Waxay u karkarayaan qorshaha meesha ku jira. War ilaa ay Americay taxan tahay baashaan, waa lasoo showray, way iswataan dadkan. Marka General Sheegow arrintiisu way culus tahay, mana dulminayno, shalayna waa difaacayna markii laga gardarnaa, haddana waxaa weeye dulmi ayuu usoo tafaxaytay isagoo dhulkiisii uu dayacan yahay. Marka adoo dulman dhul dadow qof aan ku haysanin ha lagu adeegsado dulmi, natiijada ka dhalanaysa waxaa weeye in layska kaadhiciyo. Marka Digil Miriflaha hurda amaa soo jeedo, isagay u taallaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay Firdowsa.
Adduunyada dheerta waana dhowta, walbadangaa ka dhowta. Dhimashoodii moodkii malaga ka dhowta. Adduunyada dheerta waana dhowta, walbadangaa ka dhowta. Dhimashoodii moodkii malaga ka dhowta. Lankii dhagalaange dhayalaange Dhibaatoyaw koo dhiig walaalshay la dhansiyaw badanaa. Dhimana walaale waldhanaadiis la saari kii dhibaatoyaw koo dhiig walaalshay la dhansiyaw badanaa. Maalan damin dhali nabagaal dhali liibe doba dhali dhejo suu dhaafiya. Maalan damin dhali nabagaal dhali liibe doba dhali dhejo suu dhaafiya. Busho dhaawtiis ii dhabiibshay lang helaana ma jaro. Maylindhodhoore, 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 yey maylindhodhoore. Busho dhaawtiis ii dhabiibshay lang helaana ma jaro. Maylindhodhoore, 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 yey maylindhodhoore. Busho dhaawtiis ii dhabiibshay lang helaana ma jaro.